Waxaan rajeynaa saaxiibkay Zubeer PS-ka, maadaama dowladda cusub tahay, wixii dhibaato dhacay inuu asi dhaqo, insha Allah, barakadii iyo wixiis asi laga helo waan rajeynaa, insha Allahu tacaala. Tan labaad, dhammaantiin waa mahadsantihiin, si fiican la iisoo dhawaay, la shaqeeyey si hoose, si koraba. Xilli waxaa lagu jiray oo dib u heshiisiin, rafaad, istuutuug lagu jiro, NCC wax la dhaho dhib badan ka shaqeyn jirnay, habeenkii dhan la soo jeedi jiray, mararka qaarkood uun dhibaato gobola la aadaa saan ah wax dhan. Marka waa mahadsantihiin. Tan labaad, Ustaad Zubeer waxa u dardaarmaa, Alla ka cabsi ka sokow, inuu shaqaalahan dad fiican waaye dhammaantood. Waa shaqada ugu halista badan Soomaaliya laga shaqeeya ka mid tahay shaqooyinkan. Haddana duruuf badanaa jiro, dadka in laga warhayo, taraqub axwaalnaas waa iska muhiim.
Salaan kadib, runtii sharaf aada iyo aada u weyn ayay ii tahay in maanta aan xilka kala wareega saaxiibkay iga horeeyey oo aan in muddo ah 20 sano saaxiibo ahayn, oo aan weliba xaalado kala duwan isla soo marnay, xaaladaha ugu adkaana ee ahayd ardaynimadii, inuu maanta xilkan igu wareejiyay anoo markhaati ka ahaa dhowr xilal ee PS ay ku kala wareegeen halkan. Marka waxaa suuragala imaashaha aan mar walba markhaati ka ahaa kala wareegyada PS-yada, in markay goobjoog ahaan maadaama aan ka ahaa, inuu Ilaahay ii qoraya inaan halkan PS ka noqdo. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxaa hubaala anin sidaan oo kale inaan u wareejin doono haddii Alla idmo. Laakiin waxaan rajeynayaa inaan ku wareejin doono xaalad aad iyo aad u fiican, sida saaxiibkay Maxamed Ibraahim uu ku wareejiyo oo kale, isagoo la jecel yahay, dadka oo dhanna ku wada kalsoonaayeen. Waqtiga unbaa dhammaaday mooyaane, hadda xumaan gaara oo loogu qaaday iyo fiicnaan gaara lagu tuhmayo oon ka fiicanahay ma jiraan. Laakiin xaaladda caadiga ah ee muxuu ahaa qor iska dhiibka ayaa saas ahba, qof kastana way taabanaysaa ee xil iyo mansab haya maanta. Dhammaan shaqaalaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha guud ahaan, runtii waa idinkaga mahad celinayaa soo dhaweyntiina. Waxaana idinka rajeynayaa wada shaqayn aad iyo aad u baaxad weyn, kalsooni, laabfurnaan iyo in si straight forward ah oo toos ah runtii wixii jira iyo issues jira laisugu sheego oo aan laisku hoos qarinin. Waan ogahay dhibaatooyinkii meelaha iyo waxyaalahaasi ka jira meel kasta ayay mataqaanaaye ay ka jiraan. Nin dowladnimada ku cusub ma ahi, ilaa iyo 10 sana aan ku jiraa oo xilal kala duwan aan soo qabtay. Wixii aan kusoo arkayay qeybaha aan joogay iyo mas-uuliyadaha aan hayay, sidaas si lamid ah ayaan filayaa inay ka jiri doonaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, weliba iyadoo ka baaxad weyn ayaa laga yaabaa. Laakiin waxaan rajeynayaa inaan isu dulqaadano, inaan isu dhimrino, inaan istaageerno, in aan maxaa rahdaye wax isu sheegno, iyo in maxaa rahdaye go'aanada xataa waxyaalahaas la qaadanaya mar walbaahi qof kasta kama farxinayso, qof walbana kama caraysiinayso. Laakiin waxaa loo baahan yahay go'aan kastaahi ee xafiiskan ka dhaco, mansab kastaa ku dhace waa inuu noqdaa ama loo arkaa mid si alla ka cabsi leh iyo danta xafiiskan ku jirta iyo danta dalkan ku jirta iyo qaran ku jirta in loo sameynayo, laakiin aan loo gol lahayn ama aan lagu dhibaateyneynin shaksi gaara iyo qof gaara, dana gaarna aan laga lahaan doonin haddii Alla idmo. Runtii aad iyo aad aad mahadsantihiin. Waa wada joogi doonaa maalmahan oo dhan.